Aqalka sharci dejinta ee dalka Mareykanka ayaa 893 bilyan oo doolarka Mareykanka ah nidaamka difaaca ee dalka Mareykanka ayay ku ansixiyeen. Lacagtan haddaba waa lacagtii waxaa lagu leeyahay abid ugu badneyd taariikhda. Waa war aad iyo aad u weyn wey. Lacagtan waa lacagta uu Mareykanku kula dagaalamayo wadamada kasoo horjeeda, iyada oo 893-kan bilyanna ay ka mid tahay lacago loo sii deyn doono Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo Mareykanku uu leeyahay in uu kula dagaalamo dalka Shiinaha. Haddaba warkaasi waa war aad iyo aad u weyn. Lacagtanna waa lacag ay horeba u ansixiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada ee Koongareeska iyo weliba sidoo kale representativeska dalka Mareykanku in Somaliland lacagtaasi iyadana qeyb laga siin doono, maadaama uu saaxiibada Mareykanka ay Somaliland ka mid tahay iminka ee uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika iyo weliba sida oo kale qaaradda oo dhanba, maadaama oo Shiinuhu uu fara ba'an ku hayo qaaradda inteeda kale. Markaa guddi hoosaadka arrimaha ciidamada ee dalka Mareykanka iyo weliba sidoo kale guddi hoosaadka la dagaalama dalka Shiinuhu waxay isku raaceen in lacagtaasi Somaliland la siiyo. Aqalka sharci dejinta ee dalka Mareykanka ayaa 893 bilyan oo doolarka Mareykanka ah nidaamka difaaca ee dalka Mareykanka ayay ku ansixiyeen. Lacagtan haddaba waa lacagtii waxaa lagu leeyahay abid ugu badneyd taariikhda. Waa war aad iyo aad u weyn wey. Lacagtan waa lacagta uu Mareykanku kula dagaalamayo wadamada kasoo horjeeda, iyada oo 893-kan bilyanna ay ka mid tahay lacago loo sii deyn doono Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo Mareykanku uu leeyahay in uu kula dagaalamo dalka Shiinaha. Haddaba warkaasi waa war aad iyo aad u weyn. Lacagtanna waa lacag ay horeba u ansixiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada ee Koongareeska iyo weliba sidoo kale representativeska dalka Mareykanku in Somaliland lacagtaasi iyadana qeyb laga siin doono, maadaama uu saaxiibada Mareykanka ay Somaliland ka mid tahay iminka ee uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika iyo weliba sida oo kale qaaradda oo dhanba, maadaama oo Shiinuhu uu fara ba'an ku hayo qaaradda inteeda kale. Markaa guddi hoosaadka arrimaha ciidamada ee dalka Mareykanka iyo weliba sidoo kale guddi hoosaadka la dagaalama dalka Shiinuhu waxay isku raaceen in lacagtaasi Somaliland la siiyo.